Buurmadow arki jirteen oo qolyaha reer tolkeen ammaana. Wuxuu yidhahda haddaan reerkaa reer Majeerteen wax qaban, haddaan boqortooyadu wax qaban, haddaan Garowe saa laga yeelin, in badan baad aragteen. Laakiin laba waay laba ujeed buu ka lahaa. Labada ujeedna waan idinka dabageynaya. Horta midu waa mide, midu horta waa mide. Ujeedka koowaad ee uu reer Puntland ka lahaa Buurmadow waxay ahayd inuu maxaabiista ka soo deysto ee nacaybka uu u qabo Majeerteen. Hadday Majeerteen ogaan lahaayeen, horta habeenna may taageere Buurmadow. In badan waxaad arkaysa iyagoo taageeraya. Waxaynu arkayna iyadoo garoommada Garowe la cararayo, boqorka, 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 alla boqorka, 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 iyadoo la leeyahay. Hadda waa maalmihii uu sandaladda Warsangeli aflagaadaynayey oo sandaladeenna aflagaadaynayey oo Harti Waqooyi uusan meelna u dhaafin. Waxaynu arkayna isagoo Garowe lagu soo dhawaynayo, roog cas loo dhigay oo la leeyahay boqorka, boqorka, boqorka Geeska Afrika, oo aad loo ammaanayo. Waynu arkayn. Laakiin ammaantaas iyagu waxay u arkayeen markaa inay ammaanaan oo leefleefaan Buurmadow. Ujeeddada ugu weyn ee loo leefleefaya waxay ahayd dagaal Waqooyi Bari. Iyagu dhow ma jeclayn oo jacayl umay qabin. Way og yihiin inuusan isba jeclayn, laakiin dana siyaasadeed baa la kala lahaa. Danaha la kala lahaaba waxay ahayd isaguna inuu danihiisa siyaasadeed iyo interestigiisa ka eegto, wiilashaa ka xidhan uu ka soo deysto. Iyaguna markaa waxay u arkayeen wax ay kula dagaali karaan ama optionka keliya u furan ay markaa kula dagaali karaan Waqooyi Bari. Waayo markaa dee markii colaaduhu jireen oo Shangeed baynu isku horfadhinay, Ceerigaaba colaadeedii baa taagnayd. Maalmuhu ciidamada soo dumayey bay ahayd oo ciidanka xaggan Ceerigaabana ciidanka keenayey, xaggan iyo Shangeedna ciidamada kusoo daabulaya, colaaduhu dhacayeen bay ahayd. Maalmihii roogga casgarowa loo dhigay ee lalahaa boqorkii Geeska Afrika yimid, soo hambaliya, soo yaacay lalahaa, loo dabaaldegayey. Kaadhka marka ama aragtida odhanaysay Buurmadow baa codna siinaya, horta in badan arrinkaa waan ka hadla, caawana waan idinku celinaya. Codka reer Sheekh Isxaaq ee Xamar yaalla, walaalle, run baan idiin sheegayaa, Hawiyaa go'aamiya, ama ku farxa ama ka nixina, anu run baan idiin sheegaya. Wiilka Isaaqee Xamar joogaana codka Hawiyuu siinayaa, baryana maaha. Sababuu adiga cod kuu siiyo isagoo Xamar jooga oo xildhibaan ka ah inuu nin Daarooda xil siiyo oo codad ugu shubo, horta ninka ka filaya waa nacas, waana doqon, doqon dhalay wey. Adeerayaal, waxaad ogaataan hoteelka uu degan yahay Hawiyaa iska leh. Sukuuradka ilaaliya ninka xildhibaanka ah ee Isaaqna waa Hawiye. Carwada uu ka adeegta Hawiyaa iska leh. Gaadhiga uu ku socdo ee uu ku dhaqaaqo Hawiyuu ka soo qaataa. Waxaynu odhan karnaa waa nin magan Hawiye u ah ninka Isaaq. Ninkii markaa u durbaantumaya nin Isaaqa cod siinayow, kuma dhaco nin Isaaqi inuu cid kale cod siiyo, kuma dhaco. Wuu ku qasban yahay ninka Hawiye inuu codka siiyo ninka Isaaq, waayo deegaan ma leh, deegaankiisa ma tegi karo. Deegaan waxa u ah ninka Isaaq dhul Hawiye. Marumaan isku sheegnaa mise been? Ninka Isaaq wuxuu ku nool yahaa guri Hawiye. Waxa uu qaataana waa cashuurta hooyooyinka qudaarta gadee, caanaha gadee Hawiye laga soo ururiyo ayuu mushaar u qaataa ninka Isaaq. Eeg qolyahan Daaroodee qiira jabaanta iskugu sheekeeya, beentii riwaayadda ku nool, nacaybka iyo curfiga un ay kaga soo hadhay saaka, meel walba oo cid walba oo maalinta ay u arkaan in Waqooyi Bari ay dagaal kula jirto iska dabayaaco taageera. Eeg, in badan baad aragteen Buurmadow beesha Daarood beri dhexdaasa wuxuu ka dhex noqday boqor buu noqday, boqor, boqor meel walbay joogaanba, anaan kala saaraynba. Hadda waa markii uu nacaayayey oo uu Harti Waqooyi caayayey oo sandaladii Warsangeli ku gafay oo sandaladii Dhulbahante ku gafay oo Harti Waqooyi caayayey, Daarood madaxa ku wateeno boqor buu ahaa, boqor, boqorka, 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 boqorkaa la lahaa.
Islaamuhu, Ilaahay baa igu oge, waxay u goglayeen shalmadahooday u goglayeen, jidka u dhigayeen, waynu ogeyn. Markaynu nidhi, "War maxaad ka wadaanna?" waxay inoogu jawaabeen, "Cod bay reer Sheekh Isxaaqna siinayaan." Maalinta anugu waan ka hadla, ninka reer Sheekh Isxaaq cod ka sugaya inaad riwaayad buu ku jiraa. Horta Boqor Buurmadow hadduu na karaamo leeyahay, Hawiye macaayeen, waayo guri Hawiyuu joogay, Hawiye way macsuumeen, Xamar buu ugu tegey, way soo dhoweeyeen, si gobonnimo leh ula dhaqmeen. Maalintuu ka tegayna wuu ku xaara. Ciddii ugu badnayd oo aflagaadaynayena beesha Hawiye ahayd. Cidduu ammaanayey oo buunbuuninayeyna nimankan aanu reer tolka nahay bay ahayd, reer Garoowe. Ujeeddadii markaa isagu ka lahaa waa inuu maxaabiistaa ka soo daysto. Kaadhkiina wuu marsado, maxaabiistiina wuu ka sii daystay. Maantana wuxuu yidhi, "Ku soo fadhiista, idinma maaqaan," buu yidhi. Shalay muxuu lahaa? Wuu ammaanayey, Majeerteen baa waddanka xukumi kara, Daaroodow, marka Daarood laga yimaado Majeerteen baa xukumi kara waddanka, dalka buu ina lahaa. Oo waynu ogeyn, walaalayaal. Maantana maxaynu aragnaa? Afcad buu idinku sheegay, "Idinma aqaan," buu yidhi. "Idinma aqaan," buu yidhi maanta. Haa, "Idinma aqaan," buu yidhi maanta, "idinma aqaan." Maalintaa warkaan idiin sheegayay ma xasuusataan? Nin walba oo booda iyo nin walba oo dhacow, Muqdisho waa lama huraan. Taa ku biyo cab walaal, anaa run kuu sheegaya. Caasimaddii Soomaaliya wey, siyaasaddana caasimadda Soomaaliya laga jaangooya. Wiil wuxuu yidhi, hawa ninay fogaysaba, hawo ninay fogaysaba danbaa hoos u soo celin. Haa, hawa ninay fogaysaba danbaa hoos u soo celin. Walaalayaal, reer Puntland horta uga tacsiyeynaya tii Boqor Buurmadow idin ammaanay oo idin buunbuuniyey oo wiilashii maxaabiistahaa idinka sii daystay, inuu maanta idin yidhaahdo, "Idinma aqaanba, Xasan Sheikh baa madaxii ah." Horta taasi waxay tusaale u tahay nimankii reer tolkay. Waxaan u malaynayaa waa gidaarka keliya aad xoqonayseen, gidaarka keliya ee aad Waqooyi Bari kula dagaalami jirteen, ee aad islahaydeen Waqooyi Bari baad wax ugu dhimi kartaan, ee xitaa aad calankoodii Yuhuudda, markay nimankaasi Yuhuud taageereen, aad calankii Yuhuudda u soo qaadateen. Walaalayaal, waynu aragno maanta waa nimankaa kaadhkaasina waa idinka gubtay. Wareedha, maxaa qaldan? War ribood bay igu wadaan, bal qolka riboosta ii taabtay maadariya. Xilligaan bay ribood igu bilaabaan, naclada ku dhacday. Marka waxaan rabnaa inaynu isla fahanno. Anigu in badanna waan idiin sheegay oo in badanna waan idinku celceliyey. Buurmadow horta Xamar weji uma yaallo. Hawiye de way barteenoo weji uma yaallo. Raggu shalay caayay bay ahaayeen, laakiin maanta wuxuu is leeyahay, armaad Xamar tagtaayo xildhibaanada nimanka Hawiye ay xulanayaan. Haa, inaad riboosta igu qabta, riboosta ku qabta, way igu dhegan yihiine. Ina shargareeye, ina shargareeye riboosta, riboostigana meel dheer buu gaadhsiinaya. Hal mar riboosta ii taabta intiina ay daawanaysa, saaxiibayaal, iina soo follow gareeya qolka lifekana ii qarxiya. Horta Xamar weji uma yaallo. Buurmadow ama fad ama ha fadine, horeyba waynu ogeynoo horta Hawiye iyagaaba soo xulanaya xildhibaanadaada, oo adiga kugu raaligelin maayaan, kaa baryi maayaan, waxba ku weydiin maayaan, ciday wax ka weydiiyaan ma jirto. Run baan kuu sheegaya. Kan maqaaxida uga shaqeeya, maqaaxida kan uga shaqeeya soo qabsanayaan, waxay leeyihin xildhibaan baata. Eeg, maqaaxyaha kuwa uga shaqeeya xildhibaana kaaga dhigayaan hadday rabaan, oo iyagaaba maamulaba oo iyagaa haystaba. Inaad waxaad dad kula dhilgarayso horta ma haysatid. Leefleefka faraha badan marka maanta aad Hawiye Xasan leefleefayso ee aad Hawiye leefleefayso, inaad dhaqaale raadis baa tahay. Buurmadow, waanu ku fahmaynaa nin dhaqaale raadinayaa tahay, oo adugu lacag baad raadinaysaa, halkaasaa ku daloosho dhuuntaa. Dhib male, iska imow Xamar. Xamar waa hooyo. Xamar iska imow, waa lagu soo dhoweynaya haddii Alla yidhaahdo, waa lagu macsuumayaa. Shalay aflagaadadii iyo wixii aad tirinaysay Soomaaliya o dhan dee markhaati bay ka, laakiin maanta waa lagugu soo dhoweynaya Xamar, oo Xamar waa caasimaddii, oo soo dhowow baanu ku leenahay Buur Madow. Nimankii reer tolkayna waxaanu leenahay, waxaa la yidhi, meeshaad nin kaga tagto, nin meeshaad nin ugu dhowaato nin baad kaga tagtaa. Shalay Buur Madow markuu aflagaadoonayey ee uu simada caynayey, Ee aad waxaad ogeydeen uu samaynayey. Dee rag baa madaxa ku sitay, ilmaade reyaalo, maamuusayey oo watay oo taageerayey oo bunbuuninayo, waynu isla ogeyn. Oo shalay weyninkii roogga u dhigayey oo lahaa boqor, boqorka, boqorka Geeska Afrika, boqorkii Geeska Afrika yimid, weyninka lahaa. Laakiin annagu waxba kamaanaan soo qaadin, waxaanu aaminsanayn dee inuusan Buurmadow waxba naga beddeli karin, caydiisuna aysan wax macnaa lahayn. Xitaa umaanaan jawaabin, waad ogey, waanu ignore garayn oo umaanaan jawaabin. Cidda maanta horta murugada ku qabta waa nimankii reer tolkay ee xitaa habluhu shalmadda u dhigayeen, shalmadda intay u furaan ay dhulka u dhigayeen, dhulka ay lahayn ku soco boqor, ku soco, ku soco boqorka, soo dhoweeye. Raggaa unbaa maanta dhib qaba, annagu maanta dhib kuma qabno Buurmadow. Hawiyena magan buu u yahay maanta, oo afku shalay dee ku caayay buu maanta Hawiye ku ammaanaya. Ma fahanteen? Marka ilmaade reyaal, runtu ragga kama nixiso, runtu ragga kama nixiso. Siyaasadda Soomaaliya horta Xamar bay taallaa laga jaangoynaya. Horta nin walba taa aamino, liq inaade oo aamina. Kaadhkii yareed xoganaysayna dee maanta wuu dhammaada. Qolyihii marka maantana maxay u rogeen cajiladdii Irir Samaale? Cajiladdii Irir Samaalaha maanta la soo celiyey. Markii la arkay ninkii Buur Madow oo Xasan taageeray ayaa kaadhka waxaa la xoqonayaa Irir Samaale. Ha, Irir Samaaluu noqday, Irir awalba Irir Samaalo oo shalay markaad roogga u dhigaysay ee uu caytamayey ee isimadayada caayayey ee muxtarimkayaga ku gafeeyey ee dadkayga flagadaynaya rooga gacas u dhigaysanaad lahaydeen boqorka, boqorka Geeska Afrika, muxuu ahaa? Mujin buu ahaa. Maanta markuu Xamar kaaga hiiliyey oo Xasankaa uu yidhi anugu idinmaba aqaan buu idignoorgareeyey buu wuxuu noqday reer Irir Samaale. Aka aqliyadda meesha taalla horta caqliga reer tolkay wakaa alxaqiiqa. Caqliga tolkay horta ninkii rabo wakaa. Shalay markuu isimada caayey oo suldaanka caayey oo Garaad Jaamac caayey oo cid walba cirdiga iyo sharafka iyo karaamada uu dadkaa reer waqooyi, Harti Waqooyi ku gafeeyey, boqor buu ahaa, boqor, boqor, boqor. Alla boqorkii Geeska Afrikaa yimid, alalalala, boqorka Geeska Afrika, naa shalmadda bixi, naa shalmadda u dhig. Ilaahay baan ku dhaarta, waan daawaday. Waxaan daawaday muuqaal inan shalmadeed intay furtay Buurmadow u dhigaysa. Ha, boqor soo dhowow, soo dhowow, boqor soo dhowow. Hadda maalintaa shalmadaha loo dhigayo waa maalintuu caayey suldaanka caayayey oo Garaad Jaamac Garaad Cali caayayey oo Harti Waqooyi oo dhan mayga u haystay wey. Laakiin isagu dantii u kalaayo, ujeeddadii u kalaa waxayd inuu inamada maxaabiista ka sii daysto, wuuna sii daysto. Gobbaad tihiin idinka, haddaad Daarood tihiin Daaroodse iskuma jiree, haddaad reer hebel tihiin idinkaa waddanka xukumi kara, idinkaa Soomaaliya hoggaaminaya, sannadka waan idin dhisayaa, codkaan idin siinaya. Maxaa isbeddelay walaalayaal? Maxaa isbeddelay dee? Maxaa isbeddelay? Waxbaa isbeddelay. Horey baannu idinku sheegnay, codka reer Sheekh Isxaaq wiil Hawiyaabaa qalinkiisa ku maamula. Fad amaha fadin inaadeen. Buur Madowna waxba kama gooyo, Cirana waxba kama gooyo, wiil Hargeysa joogaana waxba kama galo. Codka inaadeer Xamar yaalla rag baa maamulo, niman Hawiyaabaa maamula. Kan maqaaxida ka shaqaynaya iyo kan xamaaligaa bay geystaan hadday rabaan. Suud bay u soo gelinayaan kan maqaaxida ka shaqaynaya ee shaqaalaha u ee maqaaxida kabaryeliga u ah ee cunnada iyo kan kuukaha ee jikada ugu jira ayaa hadday rabaan suud intay u soo xidhaan waxay yidhahdaan xildhibaan baa ta, reer Sheekh Isxaaq baad matalaysa, iyagaa maamusha. Run baan idiin sheegayaa, Buurmadow markii horeba cod idinma hayn ee inaannu annaguna idin aragna calooshiinna, idinkuna aad ceebowdaan baa Ilaahay idiin xugma. Wax kaloo meesha yaallaa ma jirin walaalayaal reer Puntlaando. Hadalkiina wuu idinka tegi, hadalkiina wuu idinka tego. Boqor Buurmadow dantuu idinka lahaa wuu idinka gaadhi. Caqliyadda odhanaysa Buurmadow baa shalay markuu Hawiyo caayayey oo baa Daarood jecel oo Majeerteen jecel, caqliyadda odhanaysa waa caqliyad aad u liidata oo aad u gaaban. Arqolka ribosti ku qabta, ribood bacaawa nafta iga jareen ribosti idhaa. Ilmaadreyaal, ilmaadreyaal, marka waxaan rabaa inaan idiin sheego horta falaqaynu gelinaynaa waa dood furan, waa dood international, wayna dhex taallaayo, maaha dood uunsiya. Dee nimankii Saaqna waynu soo qabanaynaa, Hawiyana waynu soo qabanaynaa. Reer Puntlandow idinkuna kaalaya, halkan baan kulligiin aynu soo wada fuulanaa. Horta waan idin soo qabanayaa, bal dhammaantiinba kaalaya, halkan kaalaya. Anigu dantii
Waa ku salaamayaa Kabtan Ruush.
Qalabsi.
Madaxweyne.
Wareer, soo dhow abti, aad baan kuu salaamay. Jaallo, bal soo dhow, maxaad haysaa? Ma dhegaysat hadalkii Buurmadow?
Hal kelimad baa kaa xaqiiqsana, ma garat, kuna xaqiijinaya, ma garat.
Waaya, sii daa.
Waa halka kelimad waxay tahay xildhibaanada beesha Isaaq, ninka Villa Soomaaliya joogo ee magaalada Muqdisho ku sugan ee waqti xadarkaas Villa Soomaaliya ka carimiya baa horta suuqa ka soo qorta, suudna soo geliya. Taa waa xaqiiqa, ma garat.
Waaya.
Waa halka qof kasta oo Soomaaliyana wuu yaqaanaa, qof kasta oo siyaasi, qofka siyaasadda falanqeynaa wuu yaqaanaa. Marka taa waxa weeye reer Puntland waa lagu anjala, ma garat. Qof waa la anjala, ma maqasho? Taa waa lagu anjalayoo adinkana ina barataan dadkuna waa sida hadda u sheegta un, laakiin tan ku xaqiijinaya waxay tahay ninka Villa Soomaaliya ku jira markasta bakaara uu kasoo qortaa beesha Isaaq xildhibaanadoodu, cid maaragta loo aaba yeela ma jirto.
Aad iyo aad.
Marka arrintaasaa kugu xaqiijinaya, kuna soco garaad salaamaya.
Waaye, war bal soo dhawaada, taliyow soo dhawow. Horta in badan wallahi horey baan ugu sheegay, waxaan war maada riyaal xildhibaanada Xamar laga qoro ma aha kuwa Hargeysa laga maamulo. Cirana inaad irma go'aamiyo Buur Madow cid wax kama weydiiso. Kan Xamar ka shaqaynaya iyo kan shaqaalahaabaa loo qoraa, intii suud la geliya loo qoraa la yidhahdaa xildhibaan baa tahay. Marba ninkii kursiga joogay markaa Xamar maamulana dee arrinkaa jaangooye. Inuu marka maanta Buur Madow yidhaahdo Xasan baan dhisayaa, oo uu ninkii Deni ee shalay codkiisii uu duuban yahay uu ina lahaa Deni baan dhisayaa oo ka labalabayn maayo, Xamarna dawladu kama jirto, Hawiyana dawlad yaqaan ma aha, ee uu beesha Hawiye saad ugeyd u caayey, inuu maanta yidhaahdo Xasan baan dhisayaa, Jaallow, markaad meelo badan ka eegto maxaa ku kaliifay baad isleedahay arrinkan? Bal dib u eeg.
Ee wallahi abti, horta ninka horta wareysigiisa si fiican maan u dhegeysan, laakiin intaasoo goosgoos way soo gaartay. Haddaa arrinkan falanqeyno niyow, horta saddex midkood baan ku sheegi lahaa. Midda koowaad, inuu horta ninkan Saciid Cabdulaahi Deni ah ninkan qiyaamay oo horta caaqilo u diray oo wajalay. Dee waxa weeye shacbiyad badan ama Daaroodka dhexdiisa ha noqoto ama Hartiga dhexdiisa noqoto, meeshuu ka heli lahaa horta inuu ka canjalay oo waqtigiina ka dhumiyey oo xaggaasna maaragtay ku qiyaamay ninka Saciid Cabdulaahi Deni. Mid baan u arkaa waa middaas. Midda labaad, inuu ninka odaga magaalada Muqdisho u socdo oo ku soo wareeray maaragtay meeluhu jiray oo rabo maaragtay biyihii iyo qarihii qabowga ah inuu doonto oo iska gadaya beesha haddana magaalada Muqdisho degtay Xasan Sheekh Maxamuud. Midda labaad uu arkana waa middaa, ma garat.
Waaye.
Marka iyo sidoo kaleeta inuu leeyahay isku dir beelaha Daaroodka iyo Hawiyaha. Dee hadallo badan baa ku jiray markii laga soo tagay xildhibaanada waxaan dhisayna Xasan, waxyaaba badan badan oo jambal badan oo tuurana waa jirtaa, ma garat, oo u kala tuuray dadka dega magaalada Muqdisho iyo dadka kaleeto Soomaaliyeed. Ama beelaha Daarood haddaan dhahnaba, ila labada kursi isku haysata 24 saac waa dadkaas un, dadkii kale oo Soomaaliyeed meel laguma sheego. Marka dadkaas inuu jambal u kala tuurayay, saddexdaas ma mid aanu ku qiyaasay abto, ma garat, waa saddexdaas midkood baa is leeyahay.
Way, soo dhawaada dhammaantiinba saaxiibayaal, intiina hoos iga daawanaysa horta qolka share gareeya, repostina ku qabta. Taliyow, soo dhawow.
Waa dhowahay kabtan, waa ku salaamay Darwiish. Dhegeystayaashana waa salaamay.
Waa kaa qaaday saaxiib, soo dhawow.
De waxa aniga dee ninkan hadalkiisa waxaa iga baxay, ninkan waa loogyahay Deni buu la socdaa. Meeshana dee waa tuu uu caayay beesha koonfurta Soomaaliya. Uu weliba dhaqan iyo siyaasi ka dhexow, usan meel la dhaafin iyo qabiil ka dhexow. Marka waxaa hor taalla igriibankii shalay ay Dani wada galeen. Marka wuxuu isleeyahay isdhaq oo ma garanaysaa si horta aad Muqdisho u tagtid una gacma gacmaysid xildhibaanada Xero Awr Muqdisho laga soo xulo, Xero Garaash meel layahaa laga soo xulaa xildhibaanada. Marka waana la og yahay. Waxaana xaqiiqada horta aan kuu sheegayaa, dee horta awalba isin ma ahayne, dee ninkani waa magac uu iska qaatay waxani abkiya awogii midna ma ahayn. Anigu CV-giisa si fiican baa ninkan u aqaanaa. Marka waxa weeye almuhiim, hadduu meeshaa yimaado horta cidna wax yeeli mayso, laakiin siduu u dhaqmay unbaa loola dhaqmayaa oo dee xataa xubin sharafeed la siin maayo xildhibaanada. Waana sidaa u sheegteen oo xildhibaanada halkaasaa laga soo xulaa. Beelaha Muqdisho degan baana ku beratama oo kala xusha.
Habmaamuus baa waxaa la siiyaa xubno kooban, Cabdi Xaashi iyo ninka markaa ra'iisul wasaare ku-xigeenka.
Ma odhan karnaa, ma ku odhan karnaa shalay boqortooyada ammaantii faraha badnayd iyo leefleefkii maxaabiistuu rabay inuu uga sii deysto?
Ha, way ahayd, taasay ahayd. Iyo dee uun dee nacayb ummadda Soomaaliyeed, hadday tahay dowladda Soomaaliya iyo tawaqooyi bari intaba, isku dhac buu halkaa ka qalqaalinayo ka waday iyo waxyaalo lamid ah, laakiin iskama uusan garan Deni. Isku soo duuduuba, arrintaas wax ka soconayaa ma jiraan. Waagi dhoweyd uu yimina, ninkii uu ammaanayay maantii dhoweyta uu caayayey siyaasiyiinta Hawiyaha ama dhaqanka Hawiyaha uu caayayey, uu xataa lahaa ninka iimaanka ah bidood buu ahaa.
Faiso, kor kaale, Faiso, kor kaale.
Runtii markuu saa lahaana
Afhayeenka Puntland, afhayeenka Puntland baa tahay, kaale, kor kaale, soo kor imow.
Markii uu saa lahaana dee qof dhaqani waxaa kuma hadlo mana yidhaahdo. Anigu hadda qof caadiya dee ma odhan karo weliga isin, anigu waxba kama sheegin, laakiin de ninkan waxaan ogahay inuusan isin ahayn, meel lagu duubayna aysan jirin, abkii awogeyna midna uusan ahayn. Waxaan garanayaa anigu isagoo tuugoo la yidhaahdo Buur Madow awrta yuu inaga xadin baan ma garanaya, anigu waana tiyaashii la joogi jiray aaggaa Xudun.
Ha, iyar Faahiso, cid kugu soo qaban ikaad, cid kugu soo qaban maayo. Kaale, kor kaale, qolkaygu waa ammaan, kor kaale, cid ku taabanaysa male, waa safe wey. Keliya waxaan rabnaa Buur Madow iyo idinka heshiiskiinni waxa iska bedelay inaan ogaano. Kor imow, ku soco.
Ha, waxaan ku gabagabaynayaa hadalkayga. Ninkaasi wuxuu isleeyahay Muqdisho tag, halkaa gacmo gacmee xildhibaanada, laakiin haddaan kuu sheegayaa xataa xubin sharaf la siin maayo, xubin sharaf xataa ka heli maayo.
Waayo taliya, waa aad baad mahadsan tahay. Bal Faahisaan soo qabtay. Faahisoy, soo dhowow, maadaamaad afhayeenkii Puntland tahay, in badanna aad siyaasaddan karkarinaysay. Waxaynu ogeyn Buur Madow isagoo sheegay oo warbaahinta waraysi hadda ka hor laga qaaday ku caddeeyey inuu dhisi doono Siciid Cabdulaahi Deni. Maantana waxaynu aragnaa isbeddel inuu ku yimid oo uu si cad u sheegay inuu Xasan Sheekh dhisi doono. Maxaa isbeddelay? Ma xidhiidhkii baa wax ka soo noqdeen? Ma Siciid baa tanaasulay? Xaggee arrinkaasi? Bal halkaas dul taag si ummaddu ku fahanto waxa isbeddelay.
Horta bismillaahi raxmaani raxiim. Taliya waa salaamayaa iyo madasha. Horta niyahow, ereygaa waxaa isticmaashay markaan qolka imaanayay, maxaabiistu ka sasabanaya reer Puntland. Annaga maxaabiisteenna reer Puntland way noo xariiqnaayeen, way noo suntanaayeen. Waxay noogu suntanaayeen annagu maxaabiista maxaabiist baan ku bedelanay. Faataxana naloogama qaadanin, Xamse Cabdi Barrena ma siinin, Xasanna ma siinin, saraakiinaan ku bedelanay maxaabiisteenna. Taa horta waa qodob. Iyaguna maxaabiis baa laga haystay, annagana maxaabiis baa nalaga haystay, waa kala bedelanay. Laakiin adiga kuwaagii 25-ka ahaa, Kabtan Ruusho, meel ma ku sheegi kartaa oo Xamse Cabdibarre iyo Fiqi aa u dhiibtay? Ma sheegi karta? Aniga kuwayga waa la maamuusay, waa la sharfay, eelboorkaa laga soo dejiyey, suudadaa loo soo xiray, Boqor Burmadow waa soo kaxeeyey, ixtiraam iyo sharaf iyo karaamay ku imaadeen. Kuwoodiina ixtiraam iyo sharaf iyo karaamaan ku siinay. Xarafkaas iyo qodobkaa waa noo suntaya, waa qodob. Qodobka labaad, heshiiska Puntland iyo Somaliland meesheedii bay taagan yihiin. Nabadda gobolka Sanaag baan ka wada heshiinay, inaan wada noolaanaan ka wada heshiinay, inay ganacsigana dhex maraan ka heshiinay, horumarka iyo amnigaan ka heshiinay. Annaga maynaan dooranin annagii reer Somaliland inaan deris ahaano. Ilaahay baa deris iskaga kaaya dhigay, laakiin inaan wada noolaano sida aan taliyahan ninkan Galmudugta ah iyo annaga aan u wada nool nahay baan u wada noolaanaynaa. Marka inaadeer, marka taasaa muhiim ah. Saciid Cabdulaahi Deni waa nin shaksi ah.
Waaya, shalay Faiz, waxaan rabaa
Sug aan dhammeeyo hadalkayga. Hadalkayga dhamaysto. Hadalkayga aan dhamaysto. Saciid Cabdulaahi Deni waa shaksi. Hadduu doorasho Xamar u aadaayo iyo haddii loo kaambeyn garaynaayo iyo suu dadka u xodxodanayo iyo suu xildhibaan u raadsanayo, waa isaga iyo doorashadiisa. Laakiin nabadda Puntland waxay ku jirtaa in Galmudugna lala noolaado, Somalilandna nala noolaado, horumarka iyo waxqabadkana laga wada shaqeeyo. Waa mahadsanta.
Waaya, taasi waa mawduuc gooniya. Wixii wada noolaanshaa iyo isfahan waa mawduuc gooniya, waynu usoo noqonaynaa. Laakiin waxaan rabnaa inaan ku weydiino kelmadda Buur Madow.
Ee shalayna ahayd Siciid baan dhisayaa, maantana ah Xasan baan dhisayaa. Maxaa sababay qodobkaa inaad jilicsan rabnaa? Ma heshiiskii idinkiiyo idiin dhexeeyey maamulka Waqooyi Galbeed wax ka soo noqday? Maxaa isbeddelku xagee ka yimid?
Inaadeer, wada noolaashada Somaliland iyo Puntland iyo dhisitaanka Siciid Cabdulaahi Deni laba shaqsiyay kala tahay. Siciid Cabdulaahi Deni hadduu u ordo kursiga federaalisimka ee Soomaaliya, Soomaaliya oo dhan uu uga baahan yahay inuu la dhiso oo uu xodxoto. Ma aha keliya nimanka Dirta ah, Hawiye iyo Daaroodba iyo Dirba isagaa laga rabaa suu u kaambeen garaysan lahaa, suu xildhibaano uga qaadan lahaa, suu u xodxodan lahaa, suu kursigaa u fariisan lahaa. Isagaa laga rabaa kambeynerkaas. Laakiin danta Puntland iyo danta Somaliland baa waxaa ka wada shaqaynaya Boqor Burmadow iyo nimankii fadhiyey Puntland oo xukuumadda fadhiyey. Waa ismaqalnaa umalaynaa. Ilaa haddana heshiiskii Puntland iyo Somaliland barteedii bay noo taaganta. Wada noolaashada, isdhexmarka, ganacsiga, maxaabiista, dalxiiska, isu imaashada. Hadda waxaa noo imaanaya Teera, wariya Teera imaanaya oo lagu soo dhaweynaya oo buuggiisii markii ugu horreysa waxaa lagu soo bandhigaya meesha la dhahay Garoowe. Annagii reer Somaliland walaal walaalaa nahay, darisaa nahay. Siciid Cabdulaahi Deni hadduu madaxweynaha federaalka Soomaaliya u tartamo, Soomaaliya oo dhan uu cod ka rabaa. Somalilandna Soomaali bay ka mid tahay, waa dad Dir ah. Maxaa kaloo cusub? Soo dhawow.
May waaye, waxaad moodaa laba doodood baynu aad mooddaa inaad isku yar dabaqayso. Waxaan rabnaa inaynu si degan bal wax dadkayna dhegaysanaya aynu ugu faahfaahino wixii adigu aad aaminsan tahay ee isdhexgal ah, ee isku socod bulsho ah, ee adigu aad ka aaminsan tahay, waa aragtidaada, ee derisnimo ah ee adigu aad aaminsan tahay. Taas waa mawduuc adiga kuu gooniya. Markeedaynu ka hadli doonaa taa iyo waayaheeda. Waxaynu rabnaa marka inaynu xaqiijino, bal ummadda isdul taagno oo aad xaqiijiso Buur Madow shalay wuxuu ahaa shaqsigii aynu odhan karno isku xidhka labadiinna ayuu sabab u ahaa. Shalay waxaynu arkayna markaad Garowga ku soo dhaweynayseen, roogag baad u dhigayseen, boqorkii Geeska Afrika yimid, soo dhowow, aad baad ugu hambalyeynayseen. Isaguna markaa wuxuu sheegay inuu dhisi doono Siciid Cabdulaahi Deni, aadna wuu idin ammaana. Maantana wuxuu sheegay inuusan Siciid dhisayn ee uu Xasan Sheekh dhisi doono. Waxaynu rabnaa marka isbeddelku xaggee buu ka yimid? Boqor Buurmadow shalay waad wadateen, inuu idin dhisayo idin sheegay. Waxaad ku xisaabtamayseen xildhibaanadiisa, waxaad lahaydeen codkuna siinayaayoo Buurmadow waa wakiil nooga ah odayaal dhaqameedka ah, isagaana soo saari doona xildhibaanada xaggaa kasoo reer Sheekh Isxaaq gacanta inoogu jiraan. Maantana wuxuu sheegay xildhibaanada reer Sheekh Isxaaq iyo codkoodaba inay Xasan Sheekh ku garab taagan yihiin. Maxaa marka isbedelay? Idinku wixii bulshada ee xagga qodobka
Kabtan Ruushow, horta nin falanqeeye ahaa tahay, anigana gabar falanqeeyaan ah. Waxaa kala saartaa heshiiska bulsho iyo wada noolaashada shacabka iyo deris wanaagga iyo campaignerka. Horta labaa u kala dhigaysaa. Campaigner waa campaigner. Siciid Cabdulaahi Deni ma aha Puntland. Siciid Cabdulaahi Deni markuu kursiga Xamar u cararo, waxaa cararaya nin musharaxa oo Siciid Cabdulaahi Deni la dhahaa cararaya. Horta dadku waa inay halkaa fahmaan. Ninka cararaya oo musharaxa ah waa nin Siciid Cabdulaahi Deni la dhaho. Hadduu kursiga Xamar u cararo, halkaasuu istaagaya. Dowladda Puntland iyo dowladda Somaliland wada shaqayntooda iyo danahoodana waa gooni. Maxaabiista aan kala wareejisan hadda markaa qolka soo gala waxaa ka hadlaysay maxaabiistaa laga sirsirtay. Taliyaa dhahay, taliyo maxaabiista waxaa la iga sirsiran lahaa marka aanan kala bedelasho maxaabiis aanan gelin oo aanan kuwa siinin, kuwana ayna ii keenin. Waxaa la ii dhihi lahaa reer Puntland maxaabiistiyaa laga sirsirtay, maxaabiisay dhiibeen. Laakiin annaga waxaa nagu dhacay kala bedelasho maxaabiiseedaa nalagu dhacay. Iyagana kuwaan siinay iyo annagana kuwayna siiyeen. Weliba kuweynaa tiro badnaa. Sug horta, inaadeer aan dhameeyo, inaadeer. Kuweynaa fiiri. Fiiri, macnaha hadalkaa kor taagnaydeen u ahaa. Waxaa tiri Somaliland iyo wada noolaashada Puntland iyo inaad ka shaqaysaan nabadda Somaliland iyo nabadda Puntland way isku xiran yihiin. Boqor Burmadowna annaga wuxuu nagu leeyahay sharaf iyo karaamo iyo weliba abaaluu nagu leeyahay. Markuu ka dhacay dagaalka Jaamac Cali Jaamac iyo Cabdulaahi Yuusuf, ninkii keliya oo heshiisiiye oo Soomaali ahaa oo isu keenay, Daaroodna ma ahayn, Hawiyena ma ahayn, Majeerteenna ma ahayn. Gogoshaas ninkii fidiyey oo diiday inay Puntland burburto oo diiday Puntland in lagu kala tago wuxuu ahaa Boqor.